Maamul goboleedka Puntland ayaa faahfaahiyey dil xalay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug loogu geystay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaaladaas. Waryaheena Xuseen Washington ayaa ka waramaya.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka waqooyi ee maamulka Puntland, ayaa waxaa xalay lagu dilay xildhibaan ka tirsanaa golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo. Rag dhalinyaro ah oo ku weesnaa bastoolado ayaa xildhibaanka ku toogtay xilli uu ku sugnaa agagaarka xarunta shirkadda Somnet ee ku taala bartamaha magaalada Gaalkacyo, isagoona u geeriyooday dhaawac waa isagoona u geeriyooday rasaas qeybaha sare jirkiisa lagu dhuftay. Xildhibaanka oo lagu magacaabi jiray Mukhtaar Axmed Cumar ayaa ka tirsanaa golaha deegaanka Gaalkacyo, waxaana la sheegay in marka hore dhaawac culus uu kasoo gaaray rasaasta lagu dhiftay qeybaha sare jirkiisa, ha yeeshee cisbitaal loola cararay uu ugu geeriyooday dhaawacii culus ee soo gaaray. Sidoo kale dableydii hubeysneed ee ka dambeysay dilka xildhibaan Mukhtaar Axmed ayaa goob luuq ah ugu hortegay askari ka tirsan ciidanka Puntland, iyagoona rasaas ku dhiftay, sidaasina uu dhaawac culus uu kusoo gaaray. Waxaana dad goobjoogyaal ah ay sheegeen in durbo loola cararay xilligaas cisbitaal ku yaala gudaha magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland Axmed Muuse oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka uu dhacay dilka loo geystay xildhibaan ka tirsanaa golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma akfir lahu waarxamahu. Allah u naxariisto Mukhtaar. Xildhibaan buu ahaa, ganacsadu ahaa, nin sharaf leh buu ahaa oo runtii aan aada uga naxay. Caawa waa lagu dilay magaalada Gaalkacyo, tiisii baa gashay, nasiibkiisuna wuxuu gacan ka xaq daran inay disho. Wuxuu ka dhacay bartamaha magaalada Somtel kasoo horjeedkeeda aagga Shaariqo, wuxuuna dhacay 4 saac 10-ka habeennimo xilligan hadda aan ku jirro wax yar ka hor. Leenahay waxaanu isleenahay shadaadiintii dadka dili jirtay oo waayahan muddo 10 iyo dhowr sano aan ugu wado madax jabiska baa falkaasi ka dhacay baan isleeyahay. Haa, way soo kortaageen isagoo meel meherad kasoo horjeeda Somtel jooga. Laba nin bay ahaayeen, bastoolad bay ku dhufteen, way carareen. Dariiqa waxay soo mareen Saylaan. Aaggaa markay marayeen askari qorisitaa ka hor yimid oo aan ogeyn isagu inay wax soo dileen, isagiina xabad bay ku dhufteen oo waa dhaawac. Meeshiina isla markiiba ciidanku roondadu weli ku jiray, ciidankii baa kasoo qaaday marxuumka oo dhaawaca, wuxuuna ku dhintay isbitaalka.
Intaa kadib raggii ka dambeeyey dilalkaas ayaa goobta ka baxsaday, waxaana daqiiqado kadib goobta lagu dilay xildhibaanka tegay ciidamo ka tirsan kuwa amniga Puntland ee magaalada Gaalkacyo, iyagoona sameeyey howlgallo aan wax natiijo ah kasoo bixin. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa xilliyada qaarkood ka dhaca dilal qorsheysan oo ay geystaan rag dhalinyaro ah oo ku hubeysan bastoolado, waxaana inta badan dilalka ka dhaca waqooyiga magaalada Gaalkacyo sheegta dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Mahadsanid. Gabadh Soomaali ah oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa lagu soo waramayaa in laga helay cudurka coronavirus ee dunida khatarta badan ku haya. Axmed Cadow ayaa ka waramaya.
Saabiriin oo ah gabar Soomaaliyeed islamarkaana u dhaxda jilaaga caanka ah ee lagu magacaabo Idris Elba oo isagu kal hore la xaqiijiyey inuu qabo caabuqa corona, ayaa mar kale waxaa markaasi lagu dhawaaqay in Saabiriin oo ah haweeneyda u dhaxda jilaaga caanka ah ee lagu magacaabo Idris Elba in iyana laga helo fayraska corona. Saabiriin oo difaacaysa go-aanka ay markaasi ay ku ag joogtay saygeeda waxa ay sheegtay in ay markaasi ay dareensiinaysay in ay markaasi jilaaga caanka ah Idris Elba oo ah saygeeda inuu markaasi aanay ka ag dheeraan, iyada oo tusinaysa in ay tahay xaaskeeda, islamarkaana muhiimaddu ay tahay in inta uu qabo caabuqa corona ah aysan ka fogaanaynin. Taasi ayaa sababtay in Saabiriin uu ku dhaco caabuqa corona oo markaasi faraba-an ku haya dalal badan oo caalamka ah. Maraykanku waxa uu markaasi uu ku jiraa dalal uu ka dilaacay oo markaasi la tacaalaya cudurkan corona. Saabiriin waxa ay difaacday go-aanka ay ku agjoogtay Idris Elba, waxaana ay sheegtay inay markaasi ay dareemayso xanuun, hase ahaatee aanay jirin dhibaato kale oo iyada haysata, sida ay markaasi ay u sheegtay telefishinka lagu magacaabo Apple TV Plus. Waxaa kale oo ay sheegtay in muhiimaddu ay tahay in lamaanayaashu ay markaasi ay isla qaybsadaan wax kasta oo dhibaato ah, islamarkaana aanay muhiimaddu ahayn in la kala fogaado haddii ay markaasi xaalad ay la soo gudboonaato. Idris Elba ayaa waxa uu markaasi ka mid yahay jilaayaasha caanka ah ee filimaanta loo yaqaano Hollywoodka, waxaana sidoo kale uu markaasi toddobaadkii hore la xaqiijiyey in uu qabo caabuqa corona kadib baaritaan lagu sameeyey, taasi oo keentay in la karantiilo muddo kadibna waxaa la xaqiijiyey in Saabiriin oo ah gabar Soomaaliyeed oo ku sugan Mareykanka islamarkaana uu Idris Elba uu qabo cudurka uu ku dhacay.
Dhinaca kalena, dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa laga wacyigeliyey COVID-19 iyo sida looga hortegi karo. Bashiir Faarax Saciid ayaa kasoo waramay Boosaaso.
Kulan dadka looga wacyigelinaya cudurka safmarka ah ee coronavirus COVID-19 ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Kulankan oo ka dhacay dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa iska kaashaday qabsoomidiisa macadka Citycot College, gaar ahaan qeybta caafimaadka iyo dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Waxaana kulanka ka qayb galay duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, maamulka Citycot College, gudiyada xaafadaha magaalada Boosaaso, kuwa kaamabka iyo dadweyne kale. Ugu horeyn, xildhibaan Maxamed Maxamuud Hiirad oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa sharaxaad ka bixiyey waxa uu yahay cudurka, siyaabaha uu ku gudbo iyo waxyaabaha loo baahan yahay inay sameeyaan dadku ka hor inta aanu cudurku ku dhicin.
Xanuunkan waxaa la yidhahdaa coronavirus, waa xanuunada mid ka mid ah xanuunada faafa. Runtii barnaamijkeen maanta waxaynu halkudhig uga dhiganaynaa si degan u diyaargarow hase baqin. Si degan u diyaargarow oo preparation iyo diyaargarow gal, laakiin wax badan baqitaan badan ha gelin oo ha isbajin. Qofka hadduu ku dhaco, astaamaha lagu garta maxaa ka mid ah? Afar baan kusoo koobaynaa. Kow, qof qanno fara badan, qanno siyaada, qufac fara badan, dhuun xanuun, dhuunta qofka xanuunta. Waxaa lasuu gudbin karaa kow, qof qaba xanuunkani inuu kugu neefsado, qof qaba xanuunka inuu kugu neefsado, kugu qufaco, kugu hindiso, inuu ku taabto. Kow, qofku inuu mar kasta gacmihiisa mayro adoo isticmaalaya biyo iyo saabuun. Haddaynu Soomaali nahay, waxaynu dhaqan u leenahay markaynu cuntada cunno ayaynu saabuun waxa weeyaan isticmaalnaa.
Dhanka kale, dadweynaha ka qayb galay kulanka ayaa soo dhoweeyey wacyigelinta maanta loo sameeyey, waxayna bulshada ugu baaqeen in la ilaaliyo nadaafada guud iyo midda gaarka ahba.
In fariinta aan qaadno, bulshadii aan u gudbinno, dadkeennana aan ku wacyigelino sidii ay u yarayn lahaayeen dhaqdhaqaaqa oo isu xakamayn lahaayeen. Xakamayn marka hadda waxaan ku jirnaa stageka la yidhaahdo xakamayn. Qof walba marka waxaad ka qayb qaadataa sidii marka ugu horreysa naftaada aad u xakamayn lahayd, marka xigtana fariinta bulshada aad ugu gudban lahayd.
Waa xaqiiqa, waxaanu arkaynaa ama telefishinada aanu ka daawannay dhibaatada uu ku hayo waddamadii sheeganayay quwadda iyo awoodda sheeganayay. Suuqyadii baa cidlo ah, xafiisyadii baa cidlo ah, goobihii mujtamac isugu imaanayay baa cidlo ah, shirarkii baa istaagay, dhaqaalihii baa istaagay. Waa xarun mucjiso ah, wey waa mucjiso. Si marka taa aynu uga diyaargarowno, yaa maanta waxaa la baafinayaa ama la baahinayaa ka hortaggiisu inuusan ahayn dawo, inuusan ahayn isbitaal la seexiyo, inuu yahay inu keliyeeta in la qaato fariimaha wacyigelinta ee ayna siinaysa bahda caafimaadku.
Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, duqa degmada Boosaaso, oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa dadka ugu baaqay inay markasta feejignaadaan. Waxa uuna xusay inanka dowlad ahaan ay qaadan doonaan doorkooda, islamarkaasna ay diyaariyeen xarumo lagu hayo dadka looga shakisan yahay cudurka. Waxa uuna dhanka kale sheegay in qof kasta doorkiisa uu qaato, islamarkaana ay dowladda keliya waxba laga sugin, maadaama cudurkan uu ka awood batay wadamo badan oo dhaqaale ahaan Soomaaliya ka awood roon.
Saa laajligeed waxaan rabnaa in anagu bulshadeena reer Boosaasood aan ku wacyigelinno, wacyigelin caama u siino in dadku qofku mar walba uu nadaafadiisa ka taxadaro, in qofku uu gacmaha dhaqdo, in qofku uu isha muxuu ahaa haddii uu xanuun dareemo ama uu dareemo qufac ama hargab inuu ku nagaado xaafadiisa, uusan dadka inta kale uusan gaarsiin. Waalidiinta waxaa la rabaa haddii mar carruurtii la fasaxay inaysan micnaheeda waa la fasaxay suuqa aysan kusoo fasixin, laakiinse carruurtii guryaha lagu hayo. Waxaa la rabaa meheradihii iyo fadhi ku-diriradii iyo goobihii la fadhiyeyna in si walba sida u dhaq sida loo yarayn karo in qof walba inaga mida uu u yareeyo. Ilaa iyo halaan hadda wax kiisa oo inaga xaggeenna oo la hayo ma jiro, laakiinse waxaan rabnaa hadda waxaanu bilownay dadaal ah, waxaanu diyaarinay xaruntii dadka la geyn lahaa haddii in case Ilaahayba inaguma keenay la helo baanu diyaarinay. Waxaanu rabnaa inaan wacyigelintiina kulligeenna ka wada qayb qaadano.
Cudurka coronavirus, islamarkaana hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay ugu wanqashay COVID-19, ayaa saameyn xoogla ku yeeshay dunida inteeda badan. Bashiir Faarax Siciid, Dalsan TV, Boosaaso.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa lagu wadaa maanta in xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed lagu dhaariyo halkaas. Maalmo ka hor magaalada Baydhabo waxaa lagu dhisay xildhibaano noqonaya baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Inkastoo beelaha qaar ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed qaarkood ay cabasho ka muujiyeen, haddana maanta waxaa la filayaa in lagu dhaariyo halkaas. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa ka qeybgalaya dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee halkaasi gaaray ka mid ah wasiirka amniga iyo sidoo kale xildhibaano kale oo baarlamaanka ka tirsan. Magaalada Baydhabo ayaa lagu soo waramayaa in amnigeedu uu ka duwan yahay maalmihii hore, waxaana aroortii hore ee saaka la arkay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka oo wadooyinka qaar xiraya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay xalay ku dhawaaqday in la xiray dhammaan masaajidaha iyo sidoo kale goobaha dadku ay isugu yimaadaan. Arrintan waxaa walaaca ka muujiyey culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya. Sheekh Maxamed Cabdi Umul ayaa ka mid a culimaa udiinka ka hadlay.
Sidaas daraaddeed ma lihin khiyaar kaloo noo furan ma jiro oon ka ahayn in masaajidka la xidho. Annaguna maana xidhine, dowladdaa xidhay, dowladdaa xidhay masaajidii, waddankana dowladdaa ka talisa. Ruuxa muslimkuna ama ha jeclaada ama ha necbaadee, awooddiisa inta ay tahay buu mukallaf ku yahay. Wax awooddaada ka baxsan Ilaahay kuguma kallifin. Adigu ama jeclow ama necbow, laakiin amarkan waa amar dowladeed, waana in sidiisaas loo qaato waay. Annagoo taa ka duulayna markaa masaajidda waxaa xidhay dowladda, national governmentgaa xidhay, wasiirkaa ku dhawaaqay. Almuhim waxa weeye amarkaasaa jira, sidaasayna u jiraan. Masaajidkuna laga bilaabo xilligan maalin ay tahay Axad ah, habeen Isniin soo gashay, masaajidku sidaasay dowladda ku xidhay. Masaajidii waddanka ku taalay oo dhanna sidaasay ku xidhay. Kiniisadihii baa la mid ah, goobihii caamkan hadda ka hadlayay baa la mid ah. Hadda marka waxa weeyaan warku saas ku cadyahay.